Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkii gelinkii dambe ee shalay Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Afrika ee ku yaala jidka aada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Musharaxiinta kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo qoraal soo kala saaray ayaa waxay tacsi ugu direen dadkii ku geeriyooday weerarkii hoteelka uu ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo saraakiil kale. Musharaxiinta ayaa sheegay in Jenaraal Maxamed Nuur Galaal uu ka mid ahaa saraakiishii ugu aqoonta, tababarka iyo darajada sarreysay ee hogaamin jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona ka mid ahaa saraakiishii ka qayb qaadatay dagaalkii 1977-dii ee dowladda Soomaaliya ka gashay Itoobiya. Jenaraal Galaal wuxuu kaalin mug leh ka qaatay dagaalkii Al-Shabaab looga xoreeyay gobolada dhexe, maadaama dowladda muddo xileedkeedu idlaanayo ee hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hagartay dagaalkii Al-Shabaab, islamarkaana si isku mid ah u cadaweysatay argagixisada iyo inta iyaga ka aragtida duwan. Waxaa lumay kalsoonidii, waxaana abuurmay shaki, cabsi, walwal iyo cadho dhalisay in aan la kala sooci karin ficilka argagixisada iyo falka shirqoolka siyaasadeed, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inta la xaqiijiyay, 9 qof oo isugu jira raggii weerarka ku qaaday hoteelka Afrika ayaa ku geeriyooday weerarka, halka dad kalena ay dhaawacyo kala duwan soo gaadheen. Waxaana mas-uuliyadda weerarka sheegatay ururka Al-Shabaab, wuxuuna socday in ka badan 6 saacadood oo xiriir ah, walow markii dambe la.